Dimuqraadiyad u gudubnay ba hadda cunug dhashay wuxuu u baahan yahay inuu barbaaro, wuxuu u baahan yahay inuu socod barto, inuu hadal barto. Waa qaadanaynaa taas. Qabiilkii dadka ku ragaadayna inuu wax walba bi'inayo waa qaadanaynaa, laakiin waxaanaan qaadanayn kan aqoon-yahanka inuu naga hiiliyo ama ficilo xunxun ha ahaato. Waxa u istaaga oo ka tirtira waa bulshadooda intooda maaragtay waxgarata ka damaqda. Dhammaan dadku isku aragti ma aha, laakiin in baa u kacdo Ilaahay waafajiyaa. Intaasna runtii waxay u noqotaa dadka iyo dalkaasba horumar. Midda koowaade, horta magaca Nasro ay tiri tiro badan yahay minority, dadkaani maaha dad minority ah. Kelmadda ay qaateen oo laysla qabaano waa haybsooc. Marka anigu iraahdo Farxiyo, dhammaan physical waa la isbedelaya. Qofkii ii fiicnaa waxaan arkayaa isagoo bedelan oo jaa isbedelay, sababta ma garanayo, ha micnaha ma garanayo. Marka halkaasi waxaa kaaga muuqata dhibku inuu magacayga yahay iyo wixii maaragtay Ilaahay astaamtii Ilaahay isiiyey subxaana watacaala. Aniga ma dooran qabiilka, aniga ma dooran dhulka aan ku dhalanayo, aniga ma dooran aabbaha iyo hooyada i dhalayo. Intaasba waxa weeye xigmad Rabbi waaye, wax qayb Rabbi waaye. Waana ku qanacsanahay 100%. Ma aaminsani gabar iga sharaf badan inay jirto, midda Ilaahay diintiisa ku horeysa mooyaane. Gabadha iga caabidaada badan oo ila kacabsiga badan way iga horeysaa, laakiin gabar qabiil igaga horeysaa ma garan karo. 9 bilood ay ku dhalatay, 9 biloodaan ku dhashay, 7 biloodna xitaa waa lagu dhashaa, laakiin dad badanaa ku dhasha. Marka waxa waaye waxaasna waxaan garanaynaa inay tahay caado, yani maaragt fikrad layska dhaadhiciyey oo qofku ku qancay, qofkii kale ku xumaynaya, qofkii kalena hadda aan ka dhiidhiyine isku maaragta waxeeye. Aniga Nasra maxaa ku kala duwan? Ani Farxiyaa la ayada Nasraa la dhahaa. Aya Nasre maxaa iga fiicnaysay, Farxiyana xumeeyey? Amba Farxiyaa la dhahaa, anaa magacayga farxad leh, ma garatay? Waxa waaye marka waa ideolojiyad xun aadna garanayso waxani inay gacan shisheeyo tahay. Dalkan sida walaashay Xaawo tiri, aragtidan waa naga fog tahay. Dalkan waxaa lagala diriiray waxa weeye xirfadeedii, waxaa lagala diriiray aqligoodii, dadkoodii wax ahaabaa lala diriiray. Marka lama rabo inuu horumaro bulshadaasi. Waa fikir gumaysi weeye aanu aaminsanaha Farxiye ahaan. Horta taas waxa weeye magaca la hayb sooca weeye oo meesha yaalo, ururkuna uu maaragtay qareema ololeeye u yahay. Tan labaad, runtii meel fog baan ka nimid, sahal kumaana imaan. Waxaan garanayaa meesha aan markaa maalintaan u istaagay, magacaan aan qaatay, in ummado badan ila yaabeen, dad aqoon-yahana ay dhaheen adiga dadkaa kala fuquuqaysaa. War ma fuquuqaya, adiga waa isqancisa, anaa isqanciya idaa. Sababta ma waxaad diidaysaa inaa waxaan aad igu fuquuqday aan ka hadlo? Adiga waa igu aamusisee. Ani waxaan ku barbaaray dadkii waxaan ahaa dowladdii runtii ka soo faa'iidaystay. Hogaamiyaasheenii dadku way habaaraan, laakiin anigu waa u duceynayaa. Sababta ugu duceynaya waxa weeye waxaan garaadsaday iyadoo aan maaragtay aan anugu han leeyahay oo waxbarashadayda iyo aqoontayda iyo dadaalkayga keliya aan ku haro oo wax kaloo ireebi karaa aysan jirin. Xitaa reerkeena oo faqiir ah ma ireebeyn. Aabbahay boolis buu ahaa, hooyaday waxay ka tirsaneed ururadii markaa halgamaya haweenkii maaragtay runtii dalkoodii dadkooda daacadda u ahaa. Ma dhihi karo marka ani naftigayga ubax kacaan baan ahaa. Jacayl aan jeclahay inaan dalkayga difaaco, aabbahay mihnadiisa aan ku qanacsanahay baa markaan dugsi sare ka baxay waxaan qortay afar xarafleydii, ciddii taqaan baa taqaan, gurmadkii horumarinta mashaariicda qaran. Askari aan qortay. Waxaan askari u qortayna waxay ahayd jacayl aan dalkayga u qabo, waajib kale igu leeyahayna aan guto. Sababtoo tahay ilaa dugsi sare waxaan ku soo gaaray canshuur. Ma waxaabay lacag lama weydiinayn, macalinkayga muxuu ahaa muu weydiinayn waxba. Waxa aabbahay hooyaday la weydiinaya waxay ahayd dharka iskoolka iyo buugta aan qabo. Xitaa kaan ka baranaya wax lama weydiin jirin oo dowlad baa u xil saaray. Halkaas ilaa jaamacadaan haminayay iyo ilaa inaan dalka xitaa aan helo koorso aan dibadda u bixi karo, tartanka aan wado, waxaas waxay ahayd dowlad bay ahayd. Bulshadeenna marka qayb ka timid baa way u ahaan weyday. Anyway, waa baaba'day. Waxaa soo noqday ani marka dalkii heerkaas ahaa waa ka tegey, qurbaan aaday. Qabiilkayga qurbaan ku bartay. Ma iga aaminaysaan? Soomaaliya ani kuma baran qabiilka aan ka dhashay, qurbaan ku bartay oo la ileeyahay saa. Markaasaan ku dhahay maba dhici karto, waxaan maxaa waaye? Ani Farxiyo Yuusufaa lii dhahaa, waxaan reer Gaalkacyoodaan ahay, Xamaraan ku barbaaray, intaa kusoo la ekaaday iskool 21 Octoobar aan hoose baxa kaga baxay.
Macalin Jaamac Bilaala waxaan kaga baxay waxa la dhaho dugsi sare, secondary, academy jaalsiyaadan kale. Maxaa ani aan ku ma laygu fuquuqayaa? Maxay taa? Waxaan halkaas waxay igu dhalisay dalka markaan soo noqday inaan halkaas ka ambaqaado oo arun xanuun badan ahayd. Marka inaan halkaan soo istaago, aan dhiirado na runtii sahal iguma ahayn, ayadoo maanta Ilaahay jise iyo abaal ha ka siiye gabdho Soomaaliyeed oo Xaawo Aadan Cami ay ugu horeyso ay igu dhiirigelisay inaan maanta halkan ka hadlo, iyo anoo markayga horeba aan aaminsanayn in cunsuryadan wax iga qaadayso. Saasaan halka ururkan ku bilaabay. Dad badan baa runtii ka aflaxay. Waxaan ka bilaabnay waxbarasho formal educationa waan ka bilownay ilaa ay haddeer jaamacaday ka baxeen. Aabbihii hooyo weeye ardadaan ku bilowna wax qaarkood. Markaan golaha deegaanka ahaa, waxaan nasiib u yeeshay inaan guddi walba ku jiro, dadaalkaygaana ku galay Gaalkacyahaa. Saddex jeer baan golo deegaan noqday, waxaana ku guulaystay inaan guddi walba ka noqo, xeerdejiye inaan noqdo, guddi khilaafaad ka mid noqdo, guddi qorshayntii degmada 5ta sano aan dejiyo. Intaana waa dadaalkaygii, ayadoo ay cunsuriyaddu jirto, ayadoo ay jiro, laakiin dadku kuma wada cunsuriyeenayaan, dad fiicanaa ku jiro. Dadkii runtii igarab qabtay oo maanta igu dhiirigeliyay inaan halkan aan codkayga dhiibanayo oo ay qof qof iga fiican ahayn, hadda qayb naga mid ay ahayd oo ani aan igu hayb ahayn, laakiin dareemaya waxaan waxun inay yihiin, bulshadoodana rabay inay ay tirtiranto. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, Ilaahay jisadooda janno Allaha ka dhigo. Intii dad badan oo runtii uu ka mid yahay adeer Shuuke, ka mid tahay Xaawo Aadan, ka mid tahay Caasho Geele, dad aana koobi karin ay garabkayga ahaayeen. Anna intii ammaana igu tahay inaan gudo, waajib bay igu tahay inaan gudo. Walaalayaalow, marka waxa weeye waxaan rabnaa bulshaan tir. Hadda waxaa la FGM ha lala diriro, kan hala kan FGM waa ka AIDS ha lala diriro, AIDS waa ka xun yahay kan. Bulsho dhan buu kaa tirtirayaa, qoomiyad dhan baa baaba'aysa, micno ugu fadhida bulshihii sida walaalahay sheegeen. Waxaan rabnaa marka inaan helno dadkii dadkaas u qareemi lahaa. Keligii aan wax ma bi'in karo, waxna ma xayn karo haddaana garab helin. Waxaa la yidhi, maxay ahayd heestii ninkii heesay, abwaankii muxuu tiriyey? Inkastoo nin geesiya raggu geed adeega, rag iyo dumarba waa yihiin, yaa geed adeeg, haddana haddaan garabka lala qaban guri oodi mayo. Taasaan walaalayaal waxaan idinka codsanaa, hadal meesha ma yaale, in halkaan ay naga soo baxdo wax wax ku oola oo champion aan helno nooc walba ah. Walaalahay xisbiyada maanta geed dheer iyo geed gaaban baan usoo kornay inaan xisbiga aan xisbiye aadno, dimuqraadiyad u gudubno. Madaxweynehena aada ugu mahad celinaynaa. Muddo dabadeed way iska fiicnaan doontaa arrintu, laakiin inaan dimuqraadiyad u gudubnay ba hadda cunug dhashay wuxuu u baahan yahay inuu barbaaro, wuxuu u baahan yahay inuu socod barto, inuu hadal barto. Waa qaadanaynaa taas. Qabiilkii dadka ku ragaadayna inuu wax walba bi'inayo waa qaadanaynaa, laakiin waxaanaan qaadanayn kan aqoon-yahanka inuu naga hiiliyo, inaan mar walba saa kusii jirno oo afkana naloo maceeyo, waxna aan naloo qaban, qawda maqashee waxna ha u qaban. Taa cid qaadanaysaa male. Xisbiyada walaalahay ay ka fadhiyaan, walaalahay ay ka fadhiyaan, aadaa u mahadsanti Xuseen iyo Cabdalle. Waxaan idinka rabnaa, dadku ma wada dhiiranaa, mana wada maaragtay ku wacyigashana. Inta timaadaa oo inaad ku mintidaan, inaad dadkaa dad u soo saartaan oo idinka ay isu xilqaantaan oo aad tidhaahdaan alleele ilaa ilaa waa inaa qofkaasi soo baxaa si qof kale ugu daydo. Ani waxaan tegi jiray shirar human rights lagaga hadlayo, dadkan 24 sac lagaga hadlayo, ayagiina ay fadhiyaan, aysan hadlayn oo isqarinayaan, ilaa ma shirka dambe aan imid inay soo dhiiradaan. Marka ani hadlay yaa kelmadaydii ay keento in koox ka soo baxda meeshii muski ka soo baxdo. Marka hiilkiinu waxbuu na tarayaa. Hadalka waa badiyey, meeshana waxaan karanaa tiim ila shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.